Marka.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada.
Alay haddaan kuu sawiro
Soo dhowaada, soo dhowaada.
Wayadanba waatiyaana dhindhahisaagawaye, Madhudhuminaya maalintan dhax ka fiirsadoye.
Soo dhawaada.
Maantana waxbaa igu dhashay kuma dhawaaqeen, dhalanteed dad roob mooday oo dhaansadaa nahaye, dhomahan biyoobay ninbaan dhurayay waayaaye, dhomaan biyoobay ninbaan dhowrayay waayaane, dhaameelka geedaha ka dhaca dhamacda jiilaalka iyo nimanko dhaqankay barteen waxiismaa dhama. Ninseedarbaaxyo weyn lagu dhiftay oo dhiif qabaan ahaye, dhabarkan ka jabay Yuusufow dhuuxa bawdyahaye, dhudhumada waxaa igaga dhacay dhaawac saayida, xolaa dabcaal foofiyaadhada ma doorshaane, dhaqaalana ma yeeshaan haddaanu dhowrad kuu jirine, wax ka dhigan xornimadan dhisnay oo haate dhelidaye. Nimanyow dhammaasani khalqigii waydun dhumiseene, dhallinyariyo waayeelna waad kala dhaantaasheene. Dadkii dowladnimadee dhisay ee shalay idiin dhiibay maanay dhimanin, dhoofna uma kicin, kamana dheeraane, dhinaciinna inay taaganyeen yadinaan dhugane. Adinkaan dhannabeegin baa dhila tolateene, dhidar iyo waraabaatihiin reer u soo dhacay ee ninkiisa dhuuni taabice wuxuu dhigay baa mogaa. Ninkiisa dhuuni taabici wuxuu dhigayba moogaaye, goortii ashiidhay sidaan dhalid ka eegaayey, dhurwaabaad u leegteen intaad dul isku waabteene, dheereeyaanigoo leyaa dira abraarteene, dhiliyo tuuga dhaarbeena iyo dhagarta riirkiinna. Dadkuna waa la dhaygagay markii aad wada dhisayseene, dhiiglaawayaal yahow wixii dhacay la faalleeye, dhalanteedku meesho ka galayaydinaan dhugana.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay maanta, sidaa titleka ku aragtaan, Ceerigaabo, magaalada laga gobolka Sanaag, fidmada ka socota Ceel Afweyn iyo waxani waa sahalo. Magaalada Ceerigaabo waxaa laga waday aanu aragno oo aan idiin daliilin doono, cidda ka wadana aan idiin sheegi doono. Niman u shaqaynaya maamulkan oo ugu horeeya ninka badhasaabka ee Biciido, ee Axmed Faarax Biciide, ee inanka yare badhasaabkay uu ka wado. Waxaynu ognahay laba laash oo nin ka soo iibsaday koonfur oo uu ku kalluumaysanayay, oo ninkaasi uu nin u soo halgamay waddanka yahay oo la yidhahdo Axmed Cadib laga qaaday oo Berbere la geeyey oo loo soo diray taliyaha ciidanka badda. Waa gaadhigaagii oo kaloo la dhacay. Markaa waxaan horta halkan aan kala hadlayaa nimanka eriyanayaana, ninina waa ninkii Basanbuur ee aad ogeydeen ee gaadhigiisa hubka lagu qabtay ee u dirayay, isku dirayey Ceel Afweyn. Midina waa ninka layaa ina Meecaad ee shuraakada la ah ninkan lagu idhaahdo ina Biixi ee dahabka ka gurta buurtan Cabdixaamid ee ogtii ee khamriga iyo xashidaa geeya. Markaa waxaan u sheegayaa nimankan gacan libaxa wareegaalinaya Habar Jeclo, gaadhi lagaa qaaday oo kale weeye ninkaa laashashkiisii la qaatay ina Cadib. Markaa waxaan farayaa isaga iyo ehelkiisa, maamulka Ceerigaabo gawaadhidooda iyo hantidooda adna qaad, xaq weeye. Mar hadday kaa qaadeen hantidaadii, adiguna waxaad qaadaa wax allaale wixii maamulkaasi leeyahay, ama federaal ha u joogo ama dowlad hoose ha u joogo, waad dhacaysaa weeye. Waa jihaad. Ninkaas laashashkiisii laga qaatay, hantidiisa uu gashaday, ku kalluumaysanayey, gurigii hooyadii joogay, degaankiisii joogay, wixiisii laga qaaday haddii sida ugu dhaqsaa badan loo soo celin waayo, isagiina la daba joogo oo jimcihii dhoweyto isweer laga qabtay oo aad og tihiin, adigana waxaa kula gudboon inaad maamulkaa gawaadhidiisa dhacdo iyo wax allaale waxay hanti leeyihiin aad ka qabsato. Si kale oo aad ku noolaanaysaa ma jirto. Ehelkiisana waxaan leeyahay, haddaad maanta horaad inac Biixi ugu gafi oo Sinaanya ugu gafi, ninkaasi wuxuu ku dhaawacmay inaa ogtiin iyan kale mooyaane buundada Qoryaale 88. Mahabar Yoonis baa lahayd, Magraxajis baa lahaa, yuu dagaalamay, rajiim buu la dagaalamay. Maanta in gurigiisii lagu doonto oo hantidiisii laga qaado oo aan meella looga aaba yeelinoo la dabagalo oo Sinaanya dabagalay oo koranku dabagalay oo aad ogeydeen, haddii ninkaa faraha laga qaadi waayo, Ceerigaabana waa ololaysaa, ha la ogaado. Anigu run baan idiin sheegaya. Ehelkiisa 25 inan buu leeyahay, 25kiina waa BKM qaata, Ceergaabe ololiye. Mar haddii aabbihii laga hadhi waayey oo hantidiisii laga hadhi waayey oo noloshiisii laga hadhi waayey oo ina Miicaad iyo ninkaa ee badho saabkaa iyo ninkaa la yidhahdo muxuu ahaa Xaaji Faarax Maxamuud ee Basanbuur ee gaariga dhan ee hubkaa lagu qabtay uu ka hadhi waayey, ku godla guryahooda. Waa jihaad weeye, jihaad waa jihaadkii Laascaanood laga galo kale wey. Dullinimada iska qaada. Taasi waa qodob oo waa ninkaa lagu gadaroonaya laashashkiisii la qaaday ee Berbere lala tegey. Wax laale wixii laash halkaa maraya qabsada, oo kuwa u jooga Sanaag ee labadii baa joogtaane gube. Anigu run baan idiin sheegaya, si kale oo lagu kala badbaadaya wallaahi ma jirto. War miyaad aragteen ummad islaama oo ashahaadata oo qof xaqiisii laga qaadayo lagu soo weeraray? Miyaad aragteen? Nimankan Isaaqu waa gumoobayaan, Ilaahayna waa baabiinaya. Ilaahay wuu baabiinaya. Wuu soo iibsaday, wuu ku kalluumaysanayay, 25 carruura buu leeyahay, wuu ku shaqaysanayay, waa la soo ordayo, waa laga qaaday, Berbera lala tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyay qabataa? Muu dhicin, waxba kuma darsan, sistamkooda kuma jiro, saasaa u dabagaleen. Waayo nimanka reer Ceergaabana waa xaasidiin oo Ilaahay wuxuu gala nin risiq, nin koob shaaha cabaya ayay doonayaan koobkii shaaha cabaya inay ka ciideeyeen. Bal ka war, ina Miicaad ninkaa la yidhaahda wuxuu u shaqeeyaa ina Biixi. Buurtii imika dahabkii laga guran jiray, khamriga iyo xashishada la keeno, garweyntiiba waa dawakh, xashishadii khamri bay ka dhargeen oo buurtay wada muqlaysan yihiin. Waxaa dina saasa loo daadguraysanaya. Alla calaama idinka ifiyo baaba. Taasi Waa qodobo, waa Axmed Cadib. Haddii faraha laga qaadi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, ta ka dhacda, ta ka dhacda ina miicaadiyo ina kaa yara barasaabka aho ama ina Kaahina ku soo diro Caynaba fadhiya oo Caynaba la fadhiya fidmo ama ha iska daayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad xumbaynaysaa adiga aabbahaaba. War miyaad aragtay ummad degaankeedii uun Ilaahay ku diray? War miyaad aragtay ummad Ilaahay dadkeedii ku diray? War waxaasaana haysta. War miyaanu nool? War waxaasaanu maalin walba idinka wacdigelinaa. Taasi waa taa. Midda kale, inantii yarayda halkan ka oohaysee reer Daahiree lahayd, mid baa layga waxaynaya. Ninkii intuu suuqa soo galay ayuu yidhi, anigu ma waxaasaan u baahanahay, macaynkana macaynkana. Markaa isaga iyo gabadhiisuba isma oga, isaga iyo gabadhiisuba isma oga shookadaynu wadnay. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan idhi inan aabbaheed nool yahay, bal hadday dhegayste, inan aabbaheed nool yahay, aabbaheed sidee loogu hanjabaa? Ina Qaadi Maxamuud qof ay dhashay yaa Burco loogu hanjabay. Waataan qaadan waaye, waataan qaadan waayey, waan qaadan waayey. Waayo halkanuu ila joogo, markiiba waan garaacay. Markaasuu yiri, warabti iska hubso, ina Qaadi Maxamuud baa dhashay, waa nin Jibriil Abokora, waa nin reer Dalala, halkanuu nala jooga, abti iska hubsa buuri. Waayo waxay leeyihiin wadisaab reer Qaadi Maxamuuda, kii inanku dhalay, kii inantu dhashay, kii inanka inantu sii dhashay, kii inanka inanku sii dhalay, halkaas isku ilaashadaa. Isagii baaba soo galay. Markaa ilmaadee rayaalo, filimada anagu ma fahmayno, filimadan anagu ma fahmayno. Dadkeennii halkaa ka soo galay ee isiri inantaa yare miskiinadaa ee la dhu markii anigu waxaan dawaqa markay tiri maba qabanayno dhul Dhulbaanta leeyahay oo haddaa xaggaad qabanaysaa. Markaasaan anigu formilada fahmay. Ay tiri Dhulbaanta inuu Habar Jecle moodo, yaa moodaya? Waaba jaamacad baabu ka baxo, SSC dowladdeedabu ka qayb gelaya, wasiirka waxbarashadaaba laga dhigaya. Bal waa la isugu sheekaynaya. Markaa ilmaadeerayaalo, dadkan waa la isnacsiinaya. Ummaddan fidno kalaa jirta oo aynaan garanaynba. Inan reer Daahira ayaa Burco loogu hanjabay oo dad ugu soo hanjabaya aabaheedna noolyahay. Wataanu qaadan weynaydii weliba reer Yuusufa miyaan uura aan ahayn dar ku degtay oo qiiqaagu baday. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, bal ilmaadeerayaal, ummaddii Soomaaliyeed rogmad bay ku dhowdahay. Bal u soo duceeya ummaddan in Ilaahay iimaankana ku sugo, Ilaahayna qalbigoodana dejiyo, xaqana Ilaahay fahansiiyo. Waad aragtaa, waa ninka xaqiisa lagu weerarayo kala de xaqiisii lagu weerarayo, ka war gurigiisii lagu weerarayo. Wax allaale wuxuu sameeyaanu jiro esana intuu ku soo jajabay iskaga hadhay, dowladna aan waxba ka doonan, iyagana aan waxba ka doonayba, waddadaa cad ka baxay qalanqalle. Miyaan cajaayib ahayn? Marka waxaan leeyahay waan idiin sheegaya, taasina horta waa taa. Midda kale, niman Muuse Abokor iyo Cumaraan maalin walba ku xiiqay oo inakaahin isha Caynaba u fadhiyo, iyo niman Dhulbahanta ah oo xaggaa kala xidhiidhayo. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, boqorkiinii ugu weynaaye, boqorkii Daaroodna waa ka soo galay. Is-ilaaliya nimayow, is-ilaaliyo Dhulbahanta, weliba kuwa inakaahin lacagta siiyo ee halkaa jooga ogaada. Waa saasaa la isugu xidhan yahay, nimankan Oog jooga iyo agteeda iyo nimankan Guumays jooga. Been idiin sheegi maayo, ina Cambaashina waa joogaya ciidankiisa, waa nin Dhulbahanta, idinku idinla soo xidhiidhaya, way isla soo xidhiidhaysaa, way is og tihiin. Waxaasoo dhanna waanu aragnaa. Marka waxaan idin leeyahay islaasha waan idhi, taasina waa taa. Midda kale, waxaan durba arkayay oo aan daawanay nimankii dee bluesariska ahaa ee Habar Jeclo ee guddida sheeganaya brobagandaha iyo wareegaalaysanaya buurihii Gacan Libaax iyo balin dad ku hadheen iyo wax caynkana, oo aan la yaabay oo aan la fajacay, oo nimankii Garxajis naanaab ka dhigay naanaab. Waryaa Garxajis, inaad eero war ilmaadeerayaal, hadhowna waadna eersan doontaan, ilaa iyo maalintiina waan idinku xiiqay. Nimankana way idin naanaabayaan oo waxay idinka dhigayaan. Wuxuu yidhi Suldaan Siciid oo aad dhasheen oo idinka qaba, Dawarsiga aanu idin barro siyaasadda oo dowladdii Siilaanyo kuwii dawarsan jiray baanu masaajidada ka kici jiray. Haddaan lagu dhiginba ma dawarsanaysaa? Sida loo dawarsadaba haddaadan aqoon miyaad dawarsanaysaa? Waxaasaa laydinkula hadlaya, waxaasaa laydinkula hadlaya, dhegaysanaysaa. Dawarsiga siyaasaddaanu idin baraynaa bay kuleeyihin. Dawarsiga siyaasadda yaanu idin baraynaa bay kuleeyihin. Ceeb iyo nacdiir, doorasho idiin dhacaysaana ilmaadareyaal ma jirto. Ilmaadareyaal yaan laydin baabi'in. Doorasho dhacaysa oo meeshaa laga qabanaya ma jirto. Nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo waa munaafiqiin weyn. Anugu run baan idiin sheegaya. Nimankan Habar Jeclo iyo Habar Awal waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waxaana sii xun Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Habar Jeclaa sii xun oo idinla degta oo aad deris wada tihiin oo aad biyo wada cabtaan, idinkuna neceb. Sidaa ay Dhulbahanta u neceb yihiin iyo Habar Yoonisna u neceb yihiin. Ila ciidagale isma gaadhin. Anugu run baan idiin sheegaya. Sidaa ay Dhulbahante kuwaa ay dhaleen ee isdhaleen u neceb yihiin, u isir neceb yihiin, ayay idinkana idin neceb yihiin. Nimankaasi niman xalaaloobaya maaha, niman islaama maaha. Inaadeer Habar Yoonisey, Habar Jecla iskaga had. Waa bal hadda maqraati Ilaahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ka maqraati ahaado. Hadhowba Garxajiso uu igu soo celi, anigu wallaahi ma garanayo. Waa idin hoosaasinaya, way idin baabi'inaya, nimankaasay idin hoos geynaya. Habar Jecloo idin tukubinaysa iyo idin hoos geynaysa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo aana shahaadan. Maxamuud Guuleed idinkaa dhalay, ina Xaaji Xuseenna idinkaa dhalay, Suldaan Siciidna idinkaa dhalay. Intaba Habar Yoonis baa dhashay. Sida idinla hadlayeyna waa idinka arkay. War ma nin baa tii dihatay sidaa ula hadla? Waxani waxay yihiin annagu garan mayno. Wax allaale waxay yihiin annagu garan mayno. War bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, mid Muuse Carraa dhalay, midna waxa dhalay Gumbuur, midna waxa dhalay Sacad Yunis. Saddexduba saasay idinku kala qaybsan yihin. Wax jira oo idin jecel wallaahi maaha. Waa ina Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo ninkaa layaa Suldaan Siciid. Saddex weliba Suldaan Siciid wuxuu ku darsaday idinku idinka qaba oo Sacad Yunis buu ka qaba. Kii dhalay waa two times. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa ay Dhulbahante u neceb yihiin bay Habar Jecle Habar Yunisna u necebta. In yaroo xalaala mooyaane, in yaroo xalaala mooyaane oo derisnimada ay ku sii hadhay dee, oo iyagiina lasii urursanaya, lasii baabiinayo, oo dagaal inu ku socdo oo layaa rogmud, dagaalkii rogmud yaa ku socda. Markaa ilmaadeerayaa, Habar Yoonisey, Garxajisow, wax doorasho oo laguu hayaa ma jirta. Inaad candhuuftaada inta daba loqdo dagaalkaaga maamul samayso. Labada reer ha baabeeyeen, waa baaba'ayaan, waan arkaa. Waayo munaafaqad intee in leeg baad wadi karaysaa? Intee in leeg yaad baasha duduuci karaysaa? Intee in leeg waa soo afjarmaysaa? Iyagaana isu imanaya, iyagaana isu imanaya akh. Waayo labada xaq xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Waa colloobeen, waad aragtaa, ciidamadii baa la wanjalay, waa laga jawaabi kari lahay. Habar Jecliya Habar Awal ka jawaabi kari lahay. Hayaay, sidanaa naloo galayo, nin baa taayir ka bixiyey. War cidina may bixine, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay inamada yar la raafaya? Maxaa dhacay? Ii sheega. Markaa doorasho ka dhacaysaa waqooyi ma jirto. Doorasho waqooyi ka dhacaysaa oo aa ku seexataa oo aa ku soo toostaa ma jirto. Midda kale, waxa uu yidhi ina Cumar Geelle iyo dagaal iyo Jabuuti, Muusow waad gelaysaa, waad gelaysaa. Yaa gelaya de? Yaa gelaya? Muusow waad gelaysaa buu yidhi. Yaa gelaya? Waa halkii Maxamed Jaamac Gaandi wuxuu yidhi, tali wuxuu yidhi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ahna taliyaha ciidanka qaranka ahna taliyaha aagga bari ahna abaanduulaha wayna Kaahin isha caynabuu fadhiyaa Muuse Abukor iyo Cumar oo handikaaba dee waa laga caqli badan yahay, waa handikaab. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa Degaankiisi nin reer Daahiri kumana dhiman, nin baana ku dhintay.